Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waa Isniin 16-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqeyntooda oo aad ku maqashaan dhacdooyinka kuwooda ugu dambeeyey. Intaan ku guda jirno barnaamijkan, waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey marinka Gaza oo duqeymo xasuuq ah ay ka dhacayeen, halkaasoo ugu yaraan 100 ruux ay ku geeriyoodeen 24-tii saac ee ugu dambeysay. Goobaha weeraradu ka dhaceen ayaad maqli doontaan iyo khasaaraha halkaasi ka jira iyo xaaladii u dambeysay ee marinka Gaza. Israel oo duqeymaha arxandarada wada, haddana waxay warbaahintooda ku waramaysaa suurtagalnimada inuu dhici karo heshiis xabad joojina. Netanyahuna wuxuu maanta mar kale kasoo muuqanayaa maxkamadda. Talaabiibna waxaa laga helay bambooyin gacmeed. Xuutiyiinta Yemanna waxay weerareen Israel. Daanta Galbeedna waxaa ka jira isku dayo ballaaran oo Israel ay ku doonayso inay ku ballaariso qabsashadeeda iyo howlgallada ay ka fulinayso. Xamaas iyo maamulka Cabaas uu hogaamiyo ee Daanta Galbeedna mar kale ay ismaan dhaafeen. Maxaa halkaa ka jira? Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Daanta Galbeed ku suganna maxay hadda la kulmayaan? Faahfaahin iyo warbixin ayaad ka maqli doontaan. Warar kale intaynu barnaamijka ku jirna aad maqlaysaana waxaa ka mid ah xaaladii u dambeysay Syria. Xilli halkaas ay duqeymo culus Israel ka wado, ayaa haddana dalalka reer galbeedka waxay si dhaqsale u doonayeen in cunaqateynta in laga qaado Syria lana taageera dowladda cusub ee xukunka la wareegtay. Ingiriiskuna 50 milyan oo geni ayuu dedejinayaa si uu u siiyo dowladda cusub. Wararkaasna macluumadeeda ka maqli doontaan. Intaynu ku jirno barnaamijkeennana waxaad maqli doontaan hogaamiyaha Chechnya oo u hanjabay Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Adduunyadana waxaa laga raadinayaa halka ay yaalaan lacagtii qoyska reer Asad. Waa la baadi goobayaa si dib loogu celiyo Syria. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaan, balse intaynu barnaamijkeena gudagelin, waxaan ka codsanay inaad kusoo biirtaan kanaalkan Iimaan Jaamac oo idin siinaya maalin walba wararkii ugu dambeeyay caalamka, dhacdooyin, xaqiiqooyin iyo falanqeynba. Intiina qeybta kaana waxaan ka codsanay inaad like iyo share ba siisaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina, tan oo ka qayb qaadanaysa horumarinta kanaalkan iyo barnaamijyadiisaba. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeynay, marinka Gaza wuxuu toddobaadkii ugu dambeeyey wajahayay xaalad aada u daran oo argagaxlay sabab la xiriirta duqeymaha arxandarada ah ee sare ay u qaaday Israel. Xilli indhahoo dhan ay ku jeedeen Syria ayaa Israel waxay u arkaysaa fursad, waxayna joogtay si duqeymaha arxandarada ay ka geysanayso marinka Gaza. Ilawaradiya caafimaad ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in 69 qof lagu dilay duqeymo ay ciidamada Israel ku qaadeen deegaano dhowr oo ka tirsan marinka Gaza, halka kooxaha gargaarka ee madanigana ay xaqiijiyeen in ilaa iyo afar dugsi oo goobo lagu soo barakacay ahaa 24-kii saaci ugu dambeysay in lagu weeraray dadkii ku sugnaa. Warbaahinta Falastiin ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka ee Israel ay subaxnimadii Isniintii maanta weerareen xaafadaha waqooyi ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza iyo bartamaha marinka Gaza deegaanaha ka tirsan. Dhanka kale, agaasimaha xafiiska warbaahinta maamulka Gaza, Ismaaciil Al Tawaabta, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay kuna xaqiijiyay in in ka badan 100 Falastiiniyiin ah 2 maalmood gudahood lagu dilay. Isagoo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: "Ciidamada gumaysigu waxay sii wadaan inay si arxan darraa u bartilmaameysadaan barakacayaasha, dadka rayidka iyo kooxaha caafimaadka, taasoo keentay in ay ku shahiidaan in ka badan 110 qof saacadihii lasoo dhaafay." Xilli ay duqeymahaas xasuuqa dhacayaan ayaa dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee gudaha Qasa ku suganna waxay fulinayaan weeraro ka dhan ah ciidanka Israel, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay muuqaalada ay soo bandhigayeen oo ay ku burburinayeen hubka, gaadiidka iyo qalabka ciidanka Israel. Sidoo kalena toogashada iyo qarxinta ciidamada Israel ayaa muuqaalada lagu arkayay, halkaasoo mid kamid a muuqaaladii u dambeeyey maalin ka hore ay soo bandhigeen gootooyinka hubeysan ee Qassam ay kusoo muujiyeen iyagoo tobanaan askari hal goob ku dilaya. Taasoo jirta oo duqeymaha arxandarada dhacayaan oo marinka Qasana sidoo kale weerar ay ka fulayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, ayaa warbaahinta Israel waxay ku waramaysaa inuu jiro dadaal lagu doonayay sidii xabadda loo joojin lahaa, maxaabiista Israel ee ku sugan marinka Qasana loo sii dayn lahaa. Wargeyska Israel Today ayaa ku waramay, isagoo xiganaya ilo xoogaal ah, inay u xaqiijiyeen in horumar laga gaaray wadaxaajoodiyada heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taasoo muujinaysa, buu yiri, in laga yaabo in la dhammeeyo heshiiskan kadib fasaxa Yuhuudda ee dhammaadka bishan aan ku jirno ee December. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ah cidda gacmihiisa ku dhaqanaysa dhiigga Falastiiniyiinta iyo dadka rayidka iyo weerarada gaaray Syria ilaa Lubnaan, ayaa hor imaanaya maxkamadda, waxaana bilaabanaysa kalfadhigii saddexaad ee dacwadiisa dhinaca musuqmaasuqa. Netanyahu ayaa gaaray maxkamadda degmada Talaabiib si uu u bilaabo kalfadhigii saddexaad ee maragfurka dacwadiisa. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa ayaa ku waramay. Go-aanka gaadhistu lama gaarin, balse Netanyahu wuxuu ku guuldaraystay dadaal dheer oo u galay In dib loo dhigo maxkamadeyntiisa. Magaalada Tel Aviv ee xarunta Israelna waxaa la sheegay in laga helay bamgacmeedyo, taas oo waxaa la sheegay in hal mar ay ku riday walwal iyo kala orod laamaha ammaanka ee Tel Aviv, kuwaas oo u cabsi qaba suurtagalnimada inay jiraan kooxa abaabulan oo ku sugan gudaha Tel Aviv oo isku diyaarinaya weeraro. Lama sheegin goobta laga helay bamgacmeedyada, balse waxaa la sheegay in ciidamadu iyo khubarada walxaha qarxaba ay baarayaan, islamarkaana ay ogaanayaan halka ay ka yimaadeen bambooyinkan. Warbixinta waxay sheegaysaa in xaaladan ay ku dhalisay walwal iyo kala orod laamaha ammaanka, kuwaasoo la sheegay si lama filaan inay dhacdada ula kulmeen, tanna ay ku ridayso, baa layidhi, walaaca ay ka qabaan suurtagalnimada weeraro ay Tel Aviv la kulmi karto. Kooxda Xuutiyiinta Yemen, oo ah kooxihii Iiraan ay taageeraysa, kooxda keliya ee u hartay inay taageerto marinka Gaza, ayaa diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ku weerartay gudaha Israel. Walow Israel ay sheeganayso inay qabatay, ayaa haddana ma jiro wax war oo weli kasoo baxay Xuutiyiinta. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ku duulayeen badda Mediterranean-ka, islamarkaana ay ku socdeen bartilmaameedyo gudaha Israel. Israel si daahfuran weligeed uma sheegto khasaaraha iyo weerarada ay la kulanto iyo xaaladda dhabta ah ee wajahayso, balse Xuutiyiintu waa kuwa keliya ee hadda u haray islamarkaana taageeraya marinka Gaza, halkaasoo xasuuq baana Israel ay ka geysanayso. Daanta Galbeed ee dhulka la haystay Falastiiniyiintu ayaa maalmihii ugu dambeeyey noqday goob kale oo Israel ay isku ballaarinayso, islamarkaana ay sare u qaaday weerarada. Shuruudaha ammaanka iyo xaaladda amni ee lagu soo riday Daanta Galbeed ayaa sidoo kale muujinaysa xaaladda walaaca leh iyo suurtagalnimada in duulaano ballaaran ay ciidamada Israel ay ku qaadaan Daanta Galbeed. Waxaa la sheegay inay maanta oo keliya burburiyeen lix guri oo ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto ciidanka Israel. Balse xaaladda ka jirta Daanta Galbeed ayaa dib u dhalisay khilaafka maamulka uu hogaamiye Cabaas ee xiriirka la leh Israel iyo ururka Xamaas, kadib markii afhayeenka ammaanka ee maamulkaasi uu sheegay in waxyaabaha ka soconaya Janiin iyo Daanta Galbeedba ay yihiin waxaan loo dulqaadan karin. Wuxuuna sheegay waxa halkaa ka dhacaya inaan lagu tilmaami karin iska caabin, balse wuxuu sheegay inaysan marna aqbali doonin waxyaabaha ka dhacaya Gaza oo kale in ay Daanta Galbeed martigeliso. Wuxuu sheegay inay gacan adag uga hortegi doonaan kana hortegi doonaan khatarta ay horseedayaan dagaalyahanada howlgallada ka fulinaya gudaha Daanta Galbeed, oo uu diiday inuu ku tilmaamo kuwo iska caabin ah oo la dagaalamaya Israel. Waxaa ka socda Daanta Galbeed biiruwa olole amni oo lagu bartilmaameysanayo dadka si sharci darro ah, wuxuuna sheegay in maamulka Falastiin ay ka go-an tahay inay ka hortagaan. Isla markiiba ururka Xamaas ayaa kasoo jawaabay hadalkan ay u arkeen waxaysan xilligan filanayn. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Maxamuud Al Mardawa, ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay sheekada ay soo bandhigeen laamaha amniga ee Falastiin waa ismiidaamin siyaasadeed. Maamulka ayaa muddo 3 sana ah isku dayey in ay indhaha ka tuuraan dadka reer Falastiin. Ficilka maamulka ayaa ka baxsan, buu yidhi, sharciga oo aan la socon karin iska cabinta. Kacdoonka iyo iska cabintu waxay keentay awood. Waxaad hadda samaynaysaan waxay tahay ujeedadiisu waa inaad saameynta Falastiiniyiinta ilaaliso oo aadan difaacin qadiyadooda. Tana waxay banaanka soo dhigaysaa ismandhaafka xilli uu jiray dadaal ay waday Masar oo lagu heshiisiinayay ururka Fatax iyo ururka Xamaas si ay si wadajira uga howlgalaan marinka Gaza. Wararka Daanta Galbeed waa kuwo isi soo taraya. Waxaan rajeynaya hadduu eebedmo inaan idkaga soo gudbiyo macluumaad iyo xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga filanayo oo aan falanqeyn idinkaga samayn doono, walow laga cabsanayo isku rimaad dadka ah iyo maamulka Falastiin qudhiisa. Markaana wararka dhinaca Siiriya. Siiriya ayaa waxaa kasii soconaya tan iyo 8-dii bishii Disembar aan ku guda jirno duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Israel ay sheeganayso inay ku bartilmaameysanayso hubkii iyo xarumihii military iyo bakhaaradii nidaamkii hore ee Bashaar al Asad iyo ciidamadii Siiriya ay lahaayeen, iyadoo ku andacoonaysa inay khatar ku yihiin xaaladeeda amni. Duqeymo culus ayaa xalay iyo saakayba ka dhacay meelo ka tirsan gudaha Siiriya, halkaas oo bambooyin culus ay Israel ku qaraacday. In ka badan 1800 oo bambooyinka noocooda culus ayaana lagu waramayaa tan iyo 8-dii bishan December inay Israel u adeegsatay weerarada ay ka geysanayso gudaha Siiriya. Taasoo jirta ayaa dowladda cusub ee Siiriya waxay u muuqataa inay taageero deg deg a helayso, xilli Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka reer galbeedkuba ay sheegeen inay xiriir toos ay la leeyihiin dowladda cusub. Taasoo jirta ayaa dalalka Sweden iyo Netherland ayaa ka wada hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen Syria iyo in si deg deg la Syria looga qaado dowladeeda cusub cunuqabataynta. Wasiirka arrimaha dibadda Sweden, Maria Malmer, ayaa ku nuuxnuuxsatay in loo baahan yahay in la taageero dadka Siiriyaanka ah si ay u helaan dimuqraadiyad. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Netherland, Caspar Veldkamp, ayaa sheegay in xilli hore ay tahay in cunuqabataynta laga qaado dowladda la wareegtay xukunka, gaar ahaanna kooxda hogaaminaysay ololaha xukunka looga tuuray Bashaar al Asad ee Taxriir al-Sham oo uu hogaamiyo hogaamiyaha sare ee Syria, Axmed al Sharac, oo loo yaqaano Abu Maxamed al Jawlani.
Isagoo intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ama Netherland in haddii arrintan la sameeyo ay tahay in sidoo kale shuruud lagu xiro. Shuruuddan ay sheeganayaan dalalkan ayaa ah waxa ugu weyn ay raadinayaan inay tahay si ay taageero ballaaran u siiyaan dowladda cusub, in sidoo kalena ay ka doonayaan in dib ugu celiyaan qaxootiga reer Syria ee ku sugan dalalkaas, walow Siiriyaanku meel kasta ay joogeen ay bilaabeenba inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Taasoo jirta ayaa Kaja Kallas, oo ah sargaalad ka tirsan Midowga Yurub ee dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, waxay sheegtay in ururka Midowga Yurub uu maanta u diri doono diblomaasi sare oo ka socda ururka magaalada Dimashq ee xarunta Syria si uu u dhiso xiriirka Midowga Yurub iyo dowladda cusub ee Syria kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Bashaar al Asad. Waxay xaqiijisay in xubnaha Midowga Yurub ay ka wada hadli doonaan siday ula macaamili lahaayeen hogaanka Syria. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaana lagu go-aamin doonaa, ayay tiri. Taasoo jirta ayaa xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska wuxuu ku dhawaaqay inuu bixin doono xidhmo gargaara oo ku kacayso 50 milyan oo geni si loogu taageero dadka Syria oo ay ku jiraan qaxootiga ku sugan dalalka dariska, iyadoo ujeedadu tahay in gacan laga geysto dhismaha ammaanka iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Xilli reer galbeedku ay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda cusub ayaa Ruushkuna wuxuu isku dayayaa inuu si taxadar leh isugu diyaariyo siduu xiriir ula sameyn lahaa dowladda cusub. Xilli Ruushku mar hore bilaabin qeybo kamid qalabkiisa kala baxo ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay in Ruushku uu ku hari doono ugu yaraan laba saldhig oo Syria uu ku yeelanayo. Taasoo jirta ayaa wakaalada wararka Ruushka ee TASS oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed waxay sheegtay ayna xaqiijisay in safiirkii Ruushka ee Dimashq uu weli ku sugan yahay caasimadda Syria si uu usii wato shaqadiisa, kadib markii Ruushku uu ka daadguriyey qaar ka mid a diblomaasiyiintiisa Syria. Taasoo jirta ayaa wakaalada TASS waxay sheegaysaa in weli safiirku howlihiisa diblomaasiyadeed uu ka wado gudaha Dimashq. Barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aad kala socoto kanaalka YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaayo. Markaana dunida waxaa laga baadigoobayaa hantida ay lahaayeen qoyska reer Asad si dib loogu celiyo dowladda iyo dadka reer Syria. Wargeyska Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay in qareenada ay dadaal ugu jiraan sida ay dib ugu soo celin lahaayeen lacagta reer Asad gudaha Syria. Ma jirta cid si rasmi ah u garanaysa intay la eg tahay hantida qoyska reer Asad ee dalka Suuriya ka talinayay 55-tii sano ee u dambeysay, ama xubin qoyska ka tirsan ayaa hantidaasi gacanta ku haya. Balse warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka sanadkii 2022 ayaa lagu sheegay in hantida qoyskan ay gaarayso 12 bilyan oo dollar. Qiyaasta ugu hooseysa hantida ay haystaan qoyskan ayaa lagu qiyaasayaa 1 bilyan, siduu wargeysku sheegay. Wargeyska ayaa xaqiijiyay in qareenada caalamiga ee xuquuqda insaanka ay dadaal ugu jiraan sida u heli lahaayeen hantida qoyska Asad, iyadoo ujeedadu tahay in dib loogu celiyo gudaha Syria si ay uga faa'iidaystaan dadka Syria. Ugu dambeyntiina, saddex diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ayaa ku dhacay gudaha magaalada Krasnodar oo ka tirsan Jamhuuriyadda Jejniya ee dhulka Ruushka, waana markii labaad oo lagu qaadayo Jamhuuriyadda Koonfurta Ruushka muddo toddobaad gudihiisa weeraro. Weeraradan oo ka imaanaya dhinaca Ukraine. Ma jiro wax khasaara oo ka dhashay sida la sheegay, balse waxay ka cadhaysiisay weeraradan uga imaanaya dhinaca Ukraine hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov, kaasoo sheegay: "Marka xigta oo aad la timaado fikradda inaad ku garaacdo Jamhuuriyadda Jejniya diyaaradahan duuliyaha lahayn, maskaxda ku hay in aan qaadi doono weeraro kala duwan oo lagu qaadayo goobaha ay ku kulmayaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine," ayuu yiri Kadyrov oo ka fala celinaya weerarada. Xaaladda Ukraine iyo Ruushkana halkeedii ayay taagan tahay, weeraro ayayna isdhaafsanayaan, xilli maamulka cusub ee Donald Trump oo xilka la wareegay 20-ka bisha January la filayo in uu diiradda saari doono sidii wadaxaajood loo bilaabi lahaa, dagaalkaasna loo joojin lahaa. Barnaamijkeenii ayaa intaasi inoogu eeg. Hadduu eebidmo, intaynu saacadahayna soo aadan ku kulmi doono warbixinada, macluumaadka, xaqiiqooyinka iyo falanqeynta sida joogtada ah kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac uga baxa, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.